Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa daafuray barnaamij hab online ah oo shacabku ay kala socon karaan barnaamijyada iyo wararka ku saabsan xisbiga UCID, sida uu kusoo waramayay waryaheena magaalada Hargeysa, Faysal Maxamed Aadan Fifa, oo warbixintan inoo soo diray.
Iyadoo keliya xilligan ka harsantay muddo kooban xilligii loo qoontay inay qarsanto doorashada madaxtinimada Somaliland, isla marhaantana shacbigu u dareeri lahayn goobaha codbixinta doorashada si ay usoo doortaan madaxweyne iyo ku-xigeen majaraha u qabto hogaaminta talada dalka 5ta sano ee fooda inagu soo haysa, ayaa waxaa xilligan bilaabmay barnaamijyada iyo sidoo kale bandhigyada xisbiyadu ku kala jiidanayaan shacbiga lagu wado in maalinta codkooda ay bixiyaan. Waxaana habeennimadkii xalay ah aweysin ballaadhan oo kulmiyay aqoon-yahan tiro badan gudaha Hargeysa mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID ay kusoo bandhigeen barnaamij inta badan ugub ku ah dhagaha shacbiga Somaliland, isla marhaantana noqonaya kii ugu horreeyey ee uu soo bandhigay xisbi ka jira gudaha Somaliland tanii laga soo bilaabo xilligii la asaasay asxaabta siyaasadda. Barnaamijkan oo noqday mid inta badan shacbiga Somaliland si weyn u soo jiitay, isla marhaantana ay ka heleen aqoon-yahanka khibradda dheer u leh barnaamijyada, muddo dheerna ku hamiyeen xisbiyadu u gudbaan nidaamka barnaamijyada online-ka, kaasi oo mas-uuliyiinta xisbiga UCID ay tilmaameen in si dhib yar shacbiga Somaliland ay kala socon doonaan dunida dacladeeda barnaamijyo, warar, sugaanta xisbiga u gaarka iyo sidoo kale khudbadaha mas-uuliyiinta xisbiga UCID, oo intaa ay u dheer tahay aqoono kale oo xisbigu baahin doono, iyo sidoo kale soo bandhigitaanka barnaamijkiisa la xidhiidha waxqabadka uu ka bedeli doono Somaliland gudaheeda oo qeybaha dambe isla barnaamijka lagu soo bandhigi doono. Injineero iyo sidoo kale farsamo yaqaana xisbigan ku habtirsada oo iyagu ah kuwa ictiraacay hirgelinta barnaamijkan ayaa halkaasi u sharaxay aqoon-yahankii iyo sidoo kale shacbigii kale ee ku sugnaa goobta.
La socoto wararkii ugu dambeeyey adigoo gurigaaga joogo, mobilkaaga isticmaalaya applicationkaas, barnaamijyadii ood ka akhrisan karto si yaroo fudud aad ugu helayso, oo qof kastaaba barnaamijka si wanaagsan oo kaleera uu uga akhrisan karo, entertainmentkii oo suugaantii iyo gabayadii intaba waad ka heli kartaa. Allahuma salli calaa Maxamed iyo donationkaas. Si guud applicationku inahaasuu ka kooban yahay.
Waxaad tegeysaa iTunes store-kaaga, deeta markaa waxaad ku qoreysaa UCID. Spellinga waad iska ilaalinaysaa, waxaad ku qoreysaa UCID oo ah UCID. Marka aad UCID qorto, logoda xisbiga, markaa logoda xisbiga markay kuusoo baxdayd ku dhufato, hadduu hore kugu jiray, iminka sida halkaa shaashadda ka muuqata open buu kuusoo saaray. Haddii aanu hore kugu jirinna, install buu kuusoo saaray. Kadib waad soo dejisanaysaa. Marka aad soo dejisato, wuxuu ka mid noqonayaa sida shaashadda imika.
Waxaa intaa kadib warbaahinta isla goobta kula hadlay Axmed Xirsi, guddoomiyaha dhanka ololaha doorashada u qaabilsan xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, isagoona tilmaamay in keliya barnaamijyada ay soo wadaan aan kan oo keliya aanay ahayn, balse ay rabaan in shacbiga loo gudbiyo nidaamka barnaamijyada ku dhisan dhanka aqoonta, xisbiguna si anba qaadi doono.
Waa munaasabad cilmi aqooneed oo maanta ay ugu horeyso inuu xisbi xisbiyada Somaliland ka midi ugu kaga qayb qaato ololaha, ama kuwii hore ha noqoto ama ka maanta taagan ha noqotee. Waxaa og tihiin xisbiga Kulmiya maanta xukuumadda haya intuu majlisyada dibadda tago, qurbaha iyo meelaha lagu qayilo, ayuu wuxuu soo hayargareeyaa oo soo qortaa dadka qofka ugu hadalka badan leh. Annagu waxaynu haynaa xisbiga UCID haddaanu nahay oo soo qoranaynaa ugu yaraan ilaa 1500 oo qof oo professional ah oo skills leh, oo dadka reer Somaliland ee gudaha jooga ee aqoon-yahanka ah aqoonta qurbaha taala ee ka dhiman ku training gareeya ee aan ka qaadin shaqooyinka iyo positionada ay hayaan.
Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, ahna xilligan musharax isu diyaariyay hanashada hogaaminta talada dalka, ayaa tilmaamay in siyaasadda iyo qabiilka lagaga bixi doono barnaamijyada noocana ee xisbigu kiisii ugu horreeyey xilligan uu soo bandhigay. Xisbiyada kale dhiggiisa iyo musharaxiinta u hordeysana kula taliyey inay ka baxaan qabyaaladda, dalkana horumar ay u horseedaan.
Maadaamaan xoogga saarno tacliinta iyo caafimaadka, dee waxbarashada way isbedeshay. Hadda maanta waxay ku socotaa waxa weeye waa digital bay noqotay. Waa inaynu carruurteena ku bilownaa inay cilmiga technologyga aynu barno, iskuula ka bilowno. Somaliland daaficnaan doonaynaa ciidan u sameyno laga baro oo darees fiican leh oo mushaar fiican qaata, booliis wanaagsan oo training sameyn habka u samaysanay. Dadka wanaagsan reer Somaliland baan insha Allah donation ka doonaynaa, insha Allahu tacaala. Annagu waxaan jecelahay inaan idinka dalka idiin dhiibno, maaha Kuwii 25-ka sano ahaa ku ka dhaceen inaan ku soo celin dooni mayno. Absolutely, qaranka cusub lama sameyn.
Barnaamijkan oo barbilow ka bilaabmaya Play Storeka moobilkaaga ku jira, kadib aad uga sii gudbayso goob loogu talagalay in lagu qoro magaca, taasi oo baari doonta islamarkaana kuu soo saari doonta astaanta xisbiga UCID. Markaad kusii dhufatana waxaad si fudud u heli doontaa barnaamijyada, wararka iyo sidoo kale suugaanta xisbiga u gaarka oo ay qayb ka yihiin heesaha xisbigu caanka ku yahay iyo sidoo kale khudbadaha mas-uuliyiinta xisbiga UCID oo si joogta oo maalinlaha halkan si toosa aad uga dheehan doonto, sida ay tilmaameen mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID.